Maxay ahayd marka?
Mooy, wallaahi waa qarax ba ii sheegtay oo 5 garaamo, 500 oo garaamo dahab ah, 5,000 oo meelaha garaysa.
500 oo gram ah. That's a lot of money.
Haa. Tiri anna 500 wallaahi ma garanayna inay 2,000 tahay, taa ma garayna iyo inay 1,500 iyo tahay.
Oo inaad eero masaasaa kaa dhaba.
Way ka badan tahay 500 oo gram, laba kun 10,000 xataa ka badan, 20,000 xataa waa ka badan tahay, 30,000 xataa waa ka badan tahay today.
Wallaahi billahi
Ninku waaba daacad midkani, inaa lilaahi. Reer Etoobiya oo dhan baa saa iska ah. Niyo kaale, ma biyo dhacay baad cabtaan, saaxiibayaalow?
May.
500 oo garaam oo dahaba markii lagu yiri maxaa tiri marka? Waa dhiibiya maa tiri?
Wax yar baan sir, waa wax yaroo 5,000 baa badnay inaad ero, 5,000 baa ila badnay, 5,000 oo doolar.
Baa kula badnayd.
Haa wallaahi.
Hadda haddaa gabadhaas guursatay, $50,000 aa lagugu leeyahay, ogow adawey.
Waa inaad ero Imika waxaa waan iska daayay, waan ku waayay, ma garaysayo.
50,000.
Oo gabadhi ma guursatay?
Banaankaan joogaa wallaahi. Ya.
Gabadhi ma guursatay?
May saaxiib, wallaahi cid garabta waan iska jooga.
Ayadii may joogtaa?
Way joogtaa, isma naqaano, lambarna kama hayo.
Ayadu ilaa muddo intee leeg baa shukaansanaysa marka?
Ilaa sanad iyo bar.
Sanadkii markaas xoogaa makeupkeedii iyo turkadeeda ma tuuri jirtay?
May inaad ero, meelahaasaan iska joogi jirnay, marmar baan saarki jirnay, maana isku badnayn, aan isku fiicnayn, aan isku wanaagsanaa.
Maxaa u sheegi jirta marka gabadha? See u shukaansan jirta?
Inaad ero, shukaansiga xagga wallaahi waa fiican oo inantadii waa loo sheekeeyaa, waa la soo dhaweeyaa, ma garaysaa, waa
Ma wallaahi nin wax shukaamin jiray uma eki, sababtoo ah naagtu ninka ay necab tahay 500 oo garaam oo dahabay ku xujaysaa.
Dee
Waa iga fogow oo caadi ah, iga tag baraada.
May. Ayada taa waa la weydiiyey, ma garanayo.
Maxay waxaan qaylinaya muxuu ah? Kaag fogow bal dadka. Xagee joogtaa adigu?
Meel suuqan iska joogaa saaxiib.
Adiga hooyo iyo aabba ma wada joogaan? Hargeysa joogaan miya?
May walaa, Ethiopia joogaa.
Adigu hadda Hargeysa maxaa ka qabataa marka?
Saaxiib wallaahi shaqaan soo doontay, shaqaan laayo iyo shaqaan yaan ka kulahay, meelahaasaan iska warwareegayo, shaqo ka raadsadayo, wallaahi ma helo.
Inaa lillahi wa inaa saan hadda qolka usilma waxbaa lagaa siiyey?
Wallaahi 300 libaax bay igala tegeen, 300 kuwa reerka igala tegeen.
Libaax Maaday kugu dhufteen?
Dee mayna igu dhufan, lacag ahaan bay igu soo direen oo igala tegeen.
Haa, hadda 300 hadday shiikaal ku siiyeen, dee mar walba ma taag ma lagaaga qaadi kareen
Anna looli baan kasoo dhigtay oon iskaga soo baxsay Xamar.
Xaggee ka soo baxsatay? Hargeysa?
May, Kaxdaan joogay.
Xamar baa markaas joogtay markaa 300 qaadanaysa?
Haa inaad aro.
Hargeysa timaado marka miya?
Haa, Hargeysaan kusoo noqday.
Haa.
Saaxiib.
Shiikaal hoos way fadhidaa, way ku daawanaysaa. Waxay leeyihiin marka ma TikTok uu usoo shaqo tegay, macnaha inuu maalin walba yidhaahdo lacag baa rabaa.
May, maana soo shaqo tegin dadka cidna wallaahi. Horta dadka qayb baa la garab istaagaayo, qayb baa waxay u baahan yihiin la siiya, ama shaqo abuur baa loo sameeyaa, ama wuxuu dee wuxuu ku fiican yahay baa la siiya. Laakiin aniga cidna ma taqaana, wax kasta inay kaa qaadaan, shaqo kuma lahaan, kuma danayaan, waa ina hebel ba la odhanayaa.
Haa, ninku waa masaakiin, waa cunug yar masaakiin, ani ma aqaan dabkaaba si uga dhacsan. Nin Ilaahay amarkiis shiikhaali ogaadeen baa iska kaa dhalay, dabkii baa caadi kaaga dansan.
Haye.
Wallahi waxaa la rabay xilligan oo kale inaad dadka indhaha ka gelaysid.
Waxay isaga halka Gabadhii Australia lacagtii waa iisoo dirtay, iyadana waa sii gudbiyey. Kifaayaga lacagtaada waa sii gudbiyey bye.
Waxaa lii sheegayaa inaa shaqa xataa qolka osi lagu yiri shaqaa lagu siinayaa aad diiday.
Ay sax, wallaahi waxaan u baahnaan lahaa in yaro shaqo abuur ay samaysaa.
Oo maalinkaa markii Haa, markii shaqada 50 kuu soo bandhigay maxaad u qaadan weyday?
Soo bandhiga shaqaalii.
Maxaa la ii soo bandhigay?
Maalinkii qolka osi lagaa caawiyey shaqana waxa lagu meel shaqaa lagu geenayaa baa lagu yiri, waa diiday, adaa diiday.
250 bay siiyeen oo wallaahi baabuur baan kusoo raacay baan ku idhi.
War shaqadan ku yiri.
Shaqa may, shaqadii la siiyey, shaqadii waa la geeyey, waxa la yidhi bil baad tababaranaysaa, meel aan xaafaddu dhoweyn baa hayay.
Waan waxbaan ka fahmi waayey dee inaad barato bil barato buu yiri.
Inaada Waxay weli ninkaan suuxsan naga daaga kays baa wadnee halkiyo wiil baan gabar baan helnay Boosaaso joogta. Marka gabadhii mau yeernaa ama la hadalnaa kiis ma dhamaystirnaa wiilkii maanta dhaan caawinayna odaygii abwaanka ahaa ciireeye, wiilkii oo maantida waday, wiilkaasaa gabar noo helay Boosaaso.
Okay. May maqlaysaa? Maxamed Weli. Bas noo keen kan, waxaan dhahnaa xoogaa na sug saaxib, waa na sugno xoogaa. Okay, waa ku caawinaynaa, wax weyn maahane. Mideeda kale niyow, adigu laftirkaagu
Aye.
Qofka bini'aadanka waa inuu isku tashtaa. Ninka raggaa dhagax buu jabiyaa, adiguna waxaa leedahay meeshaas iyo xaafadaa kala dheer.
Dhagaxaan jabiya inaad wallaahi dhagax waan jabin lahaaye, inaan yaroo gacan qabsi ay siisan baan doonayaa saaxiib. Wallaahi bilaahi TikTok dama lay warka maayo, waa ballan.
Yari dhulkow, ninkan wuxuu ku leeyahay meelba waxaa la ii diray uu ku leeyahay, dhegeyso.
Kola saacad iibsan Saacadda dahabka inay iibsan baan doonayaa.
Meelba Dhegeyso dhegeyso.
Dhagax buuraa la fuula.
Meelba waxaa la ii diraa, waxaa leedahay dhegeyso.
Haye.
Tababar baa lagu siinayaa bil ah keliya lagu qabtay. Aniga Sanad iyo 3 bilood waa 16 bilood oo dhama 15 bilood weyaan dhammaatay oo dhalatay baan subax walba inta kalaho meel tagaayay soo noqonaya, wax santina lagu siinayn.
Waaye.
Markay ii dhammaato 15 bilood baa lacag la ii bilaabay. Marka niyo waxaan adigu aad sahal ku arkayso, haddiiba bil lagu yiri, bil waa sahlan tahay. Qofku waxa weeyaan haddiiba tababarata lagu siiyo waa sahlan, adduunkaana ka dhacda. Marka hoos noo fadhiiso, qofaa caawinaynay oo howl oo program baa kaa horeeyey, qofkaasaan u baahna inaan soo qabano. Maxaa ugu qoran Xayfa waa lagu soo celinayaa mar kale markay hawsha naga dhamaato.
Ma waa saaxiib, may maqlaysaa? Niyow, nin ragaata waa ku caawinaynaa kow dheh, wax weyn maahan, waxa kugu daran baan ogaanaynaa.
Wiilku abo wiilka hala caawiyo, wax yar hala siiyo haa. Wiilku waxbaa ka
Waa ogaanaynaa niyow. Mideeda kale dad buu ka dhashay, dadkiisaaba soo garab istaagi kara, waa anagooba hadlin bay rawow qudub. Welibana ugaas Kooshin baabay dhalay buu ku leeyahay, soo ma ogid? Ree ama amaadin miya horta, reer Jeeraar miya ugaas Kooshinkaas? Yah, armay maqashay?
Qof ma loo helaa?
Yah, gabadhii ha Hayfaa tiri qof baa soo helay tiri.
Gabadhi boos.
Genge inaada private-ka fiiri, gabar baan kuu soo dirayaa nambarkeeda. WhatsAppkeeda ma shaqeynaya, laakiin nambarkeeda caadiga uu shaqeynaya. Gabadha aad wacdide, gabadha boos joogto la helay.
Haye, maluuqa igu soo dirta.
Ha, haddaan kugu soo diraya.
Haye, ii soo dir.
Waraa, may maqlaysaa Maxamedow? Waxaan ku yidhi reer ugaas Kooshin baa tiri, soomaa baa ku raabtay.
Ree waa iskooshin, waa iskooshin.
Reer ugaas Kooshin soo maahan reer
Ree qalfilibaan ah.
Kuwan amaadan Jeeraarka la yidhaaha iyo ayagu soo isku mid un maaha?
Wallaahi ma aqaano, anu reebtigay ma arag, ma aqaano. Ma sii kala
Waa kusoo dhex kortay ba ayagu kuma
Kuma soo dhex koreen, waan ka sheeyaa, wallaahi waan ka sheeynaa.
Xagee kusoo kortay marka adigu, Itoobiya ka dhinacee?
Raaso, raaso, reer raasaan ahay saaxib.
Okay.
Soo qaba bosba barane.
Ha, waa u diray. Ama gaanga saasa dhahaysaa, ciireeya nambarkaaga soo siiyaa dhahaysaa, gabadhaas ma raacaysaa? Na waa macanta. Haye.
War Maxamedow saaxib, waxaa ku leeyahay wiilkii ku noqo shaqadii yarta ee tababarkeed, bil waxba mahane saaxib, ku noqo wallah.
See noqday abaay, ma la geeyo?
Big deal, bil waxba hadda dhammaanay, waa 30 maalmood, waxba ma
Ninkaan xaguu ka imaaday? Waa kaa qaaday Jamaalow. Hadda gabadhii aawa maskiinteeda caawinayn boqolaa u dhiman hibaaqay. Ani Haarishow haddaba 600 u hayayaa.
Gabadhii maymay waa Hayfaa loo diray boqolkii abaa.
Markii Xayfa loo diray waa saddex.
Boqolka anaa la iisoo diray, gabar Australia joogta iisoo dirtay, iyadana waan diray macanta.
Seelahay kuugu soo dhacaysaa, don't worry.
Ha, bay may BID iigu soo dirtay, iyadana waan diray.
Seelaha Ha, yani seelaha ugu sii gudbinaysaan ka wadaa.
Direct ugu diray.
Aawo marka waayahay, ma soo qabsato?
Waraa mid meesha
Ciireeya soo galay, ciireeya soo dhawaaday.
Dacweynayaa.
Qudub yaa ka tahay saaxib, oo qudub yaa ka tahayna, Maxamedow?
Waxaan ka ahay reer Cabdalle.
Reer Cabdalle meeshaa ku korta, magaalada ku korta magaceeda ma ii sheegtid marka?
Magaaladan ku koray Raas Raas.
Maanaa garanayo haddaa ogaadeen kusoo kori lahayd xoogaa awowgaa lugub indhaha dadka faraha ka gelin.
War Raaso iyo Fiiq iyo waxaa waa gobolka waxaa City umaleyna ka tirsantaa Raaso, soo ma?
Dee Gobolka Afdheer bay ka tirsan tahay.
Afdheer, ah, Afdheer waa ka iyada iyo Fiiq iyo waa
Afdheer.
Hadda Raas waa sheekhaalaha degisa Soomaaliya.
Ah, qoladii dhehaysa waa armaan luli luli oo admaan xiri u
Soomaali ma yaqaanaan miyaa macnaha ama luli luli maxay tahay?
Af Soomaaliga waxay ku hadlaane maanta dhan xaggaa markay u socdaan maaragtay waxaad moodaa inay dhan kale u socdaan.
Hayri sharabti waan ku salaamay. Haa, hadda ku salaamaya.
Salaamullah salaamullah.
Wallahi iska xoolo Iska xoolo raac baan
Salaamullah abtisuro.
Haddii Ninkana wareysanaysa mashiiqaalba habeen hore wax kale uu sheeganayay.
ahayn oo meelahaas.
Qofka maxaa ka siiya? Islaam buu weliba watay, islaam buu watay oo lahaa islaanta waanu qofkan dee horta hore ma horta ma wareysan horta yaa kaa dhigin.
Ninkan hadda ka hor buu yimid baa la yidhi oo mataqaanaa waa la wareystaa la yidhi, laakiin habeen hore ma islaam baa wadatay saaxib? Maxamedow.
Islaam xaya.
Habeen hore ma qol kalaa saarneed oo qabiil kalaa sheegatay miya?
Waa May, may, may.
Reer qudub baan ahay buu yidhi.
Ma Inaad ma saaran kan horta kaaga waan imi.
Sheekhaal baa reer qudub ku diray oo tiin fara badan oo
Kaaga maalinkaan imi, maalinkii aan Hargeysa soo geliyay baan yaay soo qabateen, hadhow baan soo qaban doonaa bay tirahdeen.
Ii kaadi marka Jamaalow abti, dee ninku sheekhaalow bay yiri be sheekhaalow qudub buu sheegtay, haddaba se intii unbuu noo sheegtay, maxaa u malaynaysa inuu sheegtay ma qabiil kale?
Okay, iminka marka dhawaad wax kale idimu sheegan miya? Ma intii buu sheegtay? Okay.
Ma intii unbuu sheegtay oo qudubka unbuu sheegtay, laakiin abtiyaashiis baa ogaadeen.
Horta Islaantii watay, islaantii uu maalintii hore watay ma wata miya? Islaantii xag uga yiri wada weydiiyey ma ka waraysa.
Okay. Islaanta bal noo sheeg, islaantuna maxay tahay, Maxamed Uliyo?
Waxyar suga, waxyar suga.
Islaantaa
Wallaahi ma aqaano maantana sheegaysaana ma sheegin.
Waxyar suga. Omagange Isbitaalka waxa waaye Modern Hospital bay nagu tiri gabadha soo maha halkiyo soo samee dheh Modern Hospital. Ah, Modern Hospital waaye.
Anaa baa qaanaa tiri.
Lambarkeedii ma haysaa Hayfo? Lambarkeeda ii soo dir.
Intaa lasoo qarayay.
Ha kuma noqotay ha wallahi ma sidaa ku bushmaa mudmuusanaya qofkan mogtay sidii bushmaa mudmuusanaya wallahi baa war islaantii xagan kaga timi sidii Samson baa la yidhaahdaa, waa kana way la socotaa hadeegan xagan kaga timi bushmaa maxaa la qaniinaysaa horta? Qofkan maxaa ka siiya sidii dumarkii bushmaa qaniinaya, qofkan maxaa ka siiya inta ka foq.
Wata adigu qaylada naga daa nala soo dhex gashay, naga caamo bal muudgal wax yar. Gabadhii nambarkeeda yaa hay gabadh meesha ka dhacday.
Nini dance oo ku salaamana hoos waxa ugu qornayd gabadha Mulki Saalax Maxamed ma ahayd magaceeda, laakiin lambarkeedii soo qoro bar.
Qofkii wax u diray. Haa, dad baa is qortay oo wax u dirayay, bal qofkii qoray oo soo celiya nambarka soo qora.
Chicago in the building. Ku salaamaya abti.
Hala waayo.
Nini dance waa ku aragnaa. Nini dance ma gash ma dhoofto ma gash ma soo gasho meesha.
Mulki Saalax haa wakaasaa Mulki Nuur baa soo qortay abwaanta wakaa. Ah, maxaa la dhahaa Umaganga.
May.
Salaamullah salaamullah
Gelinay loo duceynayo.
Haa, waa ku maqana wax yar bal suga. Ma aragtaa nambarka Umaganga xabiib? Ma aragtaa masaa kuu koobiyaa? That's the number.
May Hayfo kulli waa khadka iigu jira, waa u qorayaa.
Nini balaaya kula degtay.
09.
Mulki Saalax waye.
Bas ducay u baahan tahay meeshaan duca looga baxaa wallah ilaki nasiib ilaahay uga soo qaado.
Dadkii ka dambeeyay ma aragtay kuwii shaataha baa la dhihi jiray kuwii.
Single ragga iyada ilmee wadataa niyo.
Kuma oo Nina may dhaafin miya? Nina may gudbin miya?
Ilmee wadataa.
Nina miyaan taleen?
Wallaahi may gudbin, laakiin kuwii kale waa gudbeen ayagoo waxaa arkayay maaragtay.
Ilaah nabadgeeyo, ilaah nabadgeeyo, ilaah nabadgeeyo. Mataqaana waxaan arkay inantii maxay ahayd?
800 u duceeya gabadha yar iyo wiilkeeda ilmaada reer faataxaduu maraya inuu Ilaahay ku guuleysiiyo meeshay rabtana tagto ayadoo nabad qabta.
Ilaah nabadgeeyo Hadduu wax naga aqbalay.
Ah, ayadii cunugeeda.
Kolkuu fanaanadii miya?
Haa, waa fanaanadii Nini Dance.
Alla ilaahayo.
Hadda abti marka waa yahay kiis maa noo raadisaan ama wiilkan la hadashaan?
Hadda kiiskii adinka kinii baa soo galay.
Wiilka waa la hadlay ninka hawsha.
Abbaay gabadhii aawo.
Keeni waa sugaynaa gabadha haddeere baxaysaa, lambarkiina waa u dira.
Wiilkii dee lifeka kasoo geli lahaa inay isla kulmaan la rabo, soo lama rabo?
Aa, iyagaa iswacaya, meesha joogta ugu tegaysaa.
May gabadha wax ma weydiisay Umagaanya inay leedahay TikTok, because TikTok inay soo saarto waa muhiim.
Warni horta ninkan
Oo halkaan kala hadalno.
Iyadaaba haysatay xitaa ee keeda waan ku celinayaa.
Ha, iyada keeda, ha, iyada keeda, yani kan gabadha hadda wacday nafteeda TikTok leedahay weydiiba.
Wiilkan Maxamed weli
Siinayaa iyadu inay isticmaasho.
Ha.
Maxamed Weliyow, adigu familigaaga ma fiiq ba jira xagga weli? Raaso raaso.
Yaa.
Magaalada raaso ma raasay jiraan weli familigaaga?
Haa, raasi jiraan saaxib.
Aabbaha magacii baa la yidhaha marka?
Shukri Cumar baa la dhahaa inaada.
Shukri Cumar ayo?
Cumar Macalax.
Cumar Macali.
Hooyada lama odhan, aabbaha ma weydiin. Hooyada ma
Maya, waa aabbihii waa magac rageed.
Yaa.
Abihiis hooyada. Shukri ma
Haa.
Shukri magac original nimaneeda waaye af carabi.
Magac rageed weeyaan.
Soomaali unba Xamdi xataa magac nimaneed waaye, xataa Xamdi waa magac nimaneed carabta.
Shukri waa nagaa naqaan boqolaal Shukri la yidhaahdee. Ah, Xamdi iyo Shukri iyo waa magacyo rag la baxaan.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabaa marka hooyana way noo saamiyaa weli?
Aboo, wiilkan waa wiil yar
Haa, waa haa, si fiican.
Masha Allah.
Allah
waxba ma dareensana, wax yar hala caawino, wallaahi waa inuusan qofkan waa ujeedin.
Abwaanada dee annaga hadda qof caawina soo ma aha, wixii hadday iska bataan qolkii.
Abwaanida ani ninkan dhalinyarada ee quruxda badan oo caafimaadka qabo maqaanka naga caawinayo muxuu muxuu rabe?
mise qof la caawiyo waa inuu qof kaleeto uu macnaha U dego.
Maanta noloshiisa ka sheekeynaysaane wiilka maxaa hay?
Yaa qofka shaqo tagay, qofka bushmaha cunaya, qofka bushmihiisii buu cunayaabe horoo shaqo tag.
Abaa wiilka Jamaal, wax yar u kaadi.
Maxaa cunaya?
Family bale abaayo, magaaluu joogaa, familina male xoogaan, waana nin from bush to city, ma fahanta? He confusing meeshuu joogo.
Laakiin maasha Allah, he looks okay, yani nin dhib ka muuqata ma aha. Maxaa ku haya inaad arag ma ku fahmay maanta noloshaada ka sheekeynaysa anugu kor sheekeynaysa, dhibta ku haysata maxay tahay?
Haifo, ima maqasha, ma joogtaa?
Ha ha bye.
Hadda waxay tiri gabadhu, waxay tiri dhakhtarkan kusoo socdaa bee tiri, anna haddii guriga ka baxayaa bee tiri, cabaarada adigu waa iska maqnaanayaan, sugaynaa kiisas kale noo raadsho. Gabadhu TikTok waa leeda, waa soo qabanayna insha Allah.
Okay, That's beautiful. Waa garti. Marka wiilkan ma noo sheegaysa walaal dhibta ku haysataa? Nin caafimaad qabo dhalinyaro ah qurxun baad u egtaa, dhibka ama muuqatee waxa ku haya waa maxay?
Baabuur Baan iga codsanaya aniga.
Qanci. Shaqo abuur.
Haa.
Ah,
Inaada.
shaqo abuur.
Aduu meelaha shan boqol
Xaggee joogtaa? Ma qurbaad joogtaa?
Maanta ii kaadi waa daawadaya waraysi ii kaadi. Waa magaalada baad joogtaa?
Gaariyoon inaan alaab ku Yaa.
Maxamedow, magaalada baad joogtaa? Magaalada baad joogtaa? Magaalada baad joogtaa? Dhulka Soomaalida magaalada
Hargeysa. Hargeysa.
Hargeysa. Okay, marka Hargeysa maxaad ka qabatay? Maxaad doonaysaa shaqada inaad ku samayso?
Wallahi shaqa kamid meelahaasaan taaganayo, iska carcara magaalada xamaal doonta.
Abuurka maxaa Maxaad doonaysaa inaad samaysid? Maxaa maskaxdaada ku jira haddii la shaqa abuur lagu sameeyo?
Waa shaqa raadsi Wallahi shaqo weliba waxa ma helin.
Maxaa lahayd? Maya, maskaxdaada maxaa ku jira? Shaqa weli sameeya baa tiri. Shaqa nooceeda abuuran lahayd.
Maskaxda jira meelaha meelada yaro miisa iska samayso.
Miis maxay lagu iibinayay markaa? Miis maxay lagu iibinayay?
Sharaab iyo waxa sharaab iyo xabxab iyo qudaarta iyo yaa cambaha iyo waxyaalaha liin macaanta.
Ikaadi, gabadhana kiis soo qoratay. Khadro, haye.
War waxaan naga tuur, war waxaan naga tuur qof.
Gabadhaan weydiinayna. Khadro, haye.
Maya, horta wiilka wuxuu sheeganayaa waxaa wadankii oo dhan ka jira oo dee dhalinyarada dhan haysta, dhalinyaro jaamacada kasoo baxaa shaqa la'aan haysaa wadankii, iska daa qof oo maaragtay baadiye ama tuulo ka yimiye. Marka ma aqaan dee in arrintaas inta laga sameeyo umalayn maaye, bal la hadla wiilka oo ama caawiya ama fasaxa wiilka dee.
Maya, wiilka dee si wanaagsan baa loola hadlay. Waxaa la yidhi dee new time na sii, ma garat, xili kale oo ka qorxoon tahay noo kaalay. Isagii baa fahmi lahaa soo. Ikaadi. Tan qolkan kama baxdaba.
Kediyo sheekhaashooda ma ugu yeertid abow? Waxaa laga yaabaa inay caawinaan wiilkan reerkooda. Ogaadeen iyo sheekhaa 250 250 ma isugu daraan wiilka miskiinka ah.
Odayaalow, dadka markay soo galaan way baadiye ka imaadaan way wadanka la qabsan waayaan, way wareeraan walaalayaalow.
Wallahi inay caawiyaan tahay wallahi. Waan dhaaranayaa.
Wallaahi confuse qofka noqda. Marka hadduu wax yar idin weydiisto, iska siiya miskiinka ama iska dejiya, dhinacna ma jira hadde.
Haye, geeyada Afdheer. Tan baa tabaraac socotaaba. Afdheer bay tiri, Kenyadii Afdheer, kenyadii Afdheer. Kenyadii Afdheer, kenyadii Afdheer, kenyadii Afdheer. Ti waaba yaabay, waxaan haysta.
Taasaa u maleeyay.
Daqad maba haystaba iyadii baa.
Inay Afkeeda inay ka hadlayso u malanaya, inay afkeeda ka hadlayso, afka inay ka hadlayso u malanaya, degmada inay ka hadlayso gobolka.
Calaykum asalaam. Soo qorinay dee, waa hadal waa ku maqalnaay, qolkaa saaran tahay. Hoos buuxuu kusoo qoraysaa asalaamu calaykum. Qadkii baa eberka ah. Wallahi markuu u ficnaadaan dejiyey. Inaad ere soo noqo, markuu kuu ficnaadaan ku dejiye, raali noqo. Maxamed baa ku salaama saaxib.
Inantan mataqaana oo mataqaana hadee Nataash mataqaana hadee qalbiga xalxal qof walba mataqaana caawiya kula Nataasha ma qofka caynka oo ninka ku jira mataqaana dee soddonka kusii socda ee nin weyna mataqaana ayaa ninka caawina inaad hadee inuu shaqo tago isagoo ama inuu barnaamij keensado isaga afka.
Haye.
Walaal, waad wada salaamay horta dhammaantiinba.
Xalaal Yuusuf Axmed, kaamarada furo.
Inaad arma furanay hortay dhegeyso. Inankaa Maxamed baan la hadlay. War walaa Maxamed, maxaa kugu dhacay? Inankaan garanaya anugu.
Inankaan baa garanaysaa?
Anuu inankaasaan si fiican u garanaya. Maxamedow walaal, muudka ka soo bax.
Halkeed ku garanaysaa?
Walaalo.
Anagu Hargeysaan isku naqaanaa. Walaal, maxaa kugu dhacay?
Walaalo, waxay u dhacay inaan shaqo abuur ii sameeya baan yaan ka codsanayaa.
Markaa shaqadii berigii dhaweydaad haysay eed Itoobiya ka tagtay ma dib baad ugu noqon kari weyday walaalo?
Etoobiya weyga dib baan ugu noqon kari waayo, waxaan ku noqdaa maha.
Nimankii kuwa adeerka ahaa ee halkan joogay walaal miyaa isfahmi weydeen markaa? Meel miyay ku saari
Ee halkee jooga?
Dee kuwa Hargeysa joogay.
May wallahi reerka Meel lagu saari waayo wallaahi, lisma yaqaanaan kuur.
Cid markaa meel may ku saari weyday walaalo?
Haa wallaahi.
Aniga bal walaal looqa igala soo hadal.
Haye.
War walaalo.
Islaantii watay weydiiyeen, islaantii watay weydiiyeen.
Maxaan weydiiyaa Jibaalo?
Ilaalay. Islaantii watay weydiiyey, islaantii xagga islaantii uu watay maabihii dhowdu watay islaantii xagga gabadha watay gabadhi yaan islaan oranay.
Jamaalow, abo waa wareersan tahay ninkaan islaan ma wadane gabaraan
War ninkaan maaha dee, adiga qof kale aad ku khaldaysaa.
War walaal anigu ma ihi gabadh Isaaqo.
Adi kan oo kale maaragtan kan Jamaal la dhahaayo waxna ma caawiyo dadka abiyuusa waaye.
Horta dhegeysta. War Jamaalow, muudii yar gal.
Yaab wallahi bilaah.
Muudii yar gala walaal.
Maxaa kaa galaaday risqigiisa ninkan?
Ninkii
Yaab wallahi.
Maya, gabaraan jeclahay bay dhahay, gabar ma wadan wiilka.
albaabkii u taagay.
Walaal malmuudii yar gala. Inaadeer anigu inanka sidayda maan u garanaya, xitaa isu qabiil ma ihi. Anu gabadh Isaaqaanahay, mehereed baan inankan ku aqaanoon iskugu iman jirnay. Markaa imika anigoo hoostiina marayaan arkay oo waa naxay. Sidaa awgeed baan kuhi anigu ayaan usoo qabsaday. Inaad inankaasi magaalada horta ciid kuma laha, Ilaahay dartii markaan u hadlo, xaafadooda Itoobiya ay degan tahay, shaqo yar buu haysto, shaqadii intuu Itoobiya tagay bay ka kala kacday. Dee haddaad Ilaahay dartii iyo sheekhaashtoodii wax uga qaadaysaana idinkii raganimadiina. Haddii aad leediin inaad raxbo ugama qaadi karana, waa dhalinyaro dooxa ha seexdana, idinka iyo raganimadiina labaduba idinka idiin gudboonta. Laakiin anu shaqsiyan waxaan odhan lahaa Maxamedow, aniga bal walaal igala soo hadal looqaygu furan yahay. Adeer waan idin wada salaamaya, waad mahadsantihiin inaad waqti siisaan.
Walaal Hilaale, intaadan bixin wax yaraan ku weydiina macanto, adoo mahadsan.
Inankaasina inaad marti buu idin yahay. Walaal macaan. Waan kaaga jawaabaya nolosha.
Maadaama inanka garanaysid oo maxaa ahaa dee nin wanaagsan oo dee shaqaysan jiray oo ahaa wadankan magaalada Hargeysana qurbo ku yahay, yani inkastoo wadan Soomaaliyeed uu yahay, laakiin still uusan family u joogin, oo tiri adigu naftigaaga maybe maxalada inaad leedahay. Marka adigu ma caawin kartaa ninkan? Shaqo unbuu rabaa inuu la shaqaaleeyu rabaa. Marka adiga
Adeeray, anigu niman waxaa jirtay nimanay adigu sheekaash isku yihiin oo marka hore u shaqayn jiray. Ee nimankii malaa shaqadii iyaga waa kan yidhi dib bay igu celin waayeen. Anigu midaan samayn karaa qoladii suuqii ma wada garanayo, laakiin midaan samayn karaa inan suuqii garanaysoon familina baa jirta. Taasaan anigu ula hadlan koranaya inaad arda nimankii ula hadla reer adeerkii wax ku tiraadan. Dee inaad ragga camal la'aantu, inaad ragga shaarka cadu waa u dhibaata. Adeer inanka yar meel saara maadaama magaaladana marti ku yahay.
Aadiya. Sax.
Bes heer sare Maxamedow, gabadhaa raac ku taqaan.
Anu intaas ma awoodi kara Inaad la soo hadal Maxamedow.
Intii meeshaan lagugu jees jeesi lahaa, lagu dhibi lahaa, gabadhaas raac oo falow dheh, la hadal, la xiriir gabadhaas, nambarkeeda qoro.
Haifa, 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 wiilka laguma jeesjeesinay. Pointiga meesha yaalla waxay tahay haddaan gabar caawin.
Amay adiga maaha inaad ireen nin kale waxaa jiray mar walba kusoo fafakanaaye, marka waa la yaabanahay aniga
Maya. Yab, haddaan gabar caawinay, so next waxay noqonaysaa inay kiis soo qabano, dadkii xoogaa aan daraamo dhex gelino, then sheekadiisi mar kaleetaan qofka haddan dadka lacag ka qaadnay, haddana ma haddaan lacag kala weydiin karno, ilaahna leh qolka dib maaha moogtahay.
Aad iyo aad. Dadka halkan joogana dee wiil dhalinyaro ah caafimaad qaba lacag maba siiyaanba,
KBO inaad horta salaamullah.
Ma so
marka waxaa fiican gabadhaas inay Soomaalida u dhex jirto.
Inaadeer horta haddii inankaas meel la saari waayo, Ilaahay dartii inaadeer ha idinku soo noqdo.
Haa.
Adeer, Hargeysa imika qurbo kama dhacdo, niman adeer meel ku lahayn Hargeysa wallahi way ku adag ka tahay.
Insha Allah.
Adeer, markaa ninkaas haddii aan waxba uga garan weyno suuquu ku dhex jiray, adeer ninkaa meel saaro, Ilaahay dartii u saara inaadeer.
Ma hadda wax weyn ma ah, laakiin abba wuxuu u baahan yahay mar uusan gacanta ay baashu isku totoosantahay, ma fahanta, oo kiisku qurux badan yahay. So hadda horaa u soconaynaa. Waa maasanta, adigana qaar Allah ku siiyo gobonimo.
Inaadeer aad baad mahadsantihiin, salaamullahi inaadeer dhammaantiin ayola.
Salaam haye. Haye, quruxsan bila.
Waa idin salaamay dhammaantiin, aadaa u mahadsantihiin. Ina ilmaada reer wiilka waata uu degay waan arkayaa, laakiin wiilkaas anaga guruubaan leenahay, qololaan leenahay. Marka reerka guruubada ay leeyihiin ha tago, waa la caawinayaa, waana mahadsantihiin.
Adigu ma shaqaal baa tahay mise ogaadeen ya?
Naag sheeqaalaan ahay. Wiilkaas haddii uu sheeqaal sheegtay, noo dejiya guruubadeena, ha taga, hana soo follow gareey.
Aw qudub Aw qudub maa tahay marka?
Haa, naag reer qudubaan ahay. Wiilkaasayta meesha saaran walaalkeen waaye haddii
Landheeraa tahay haddaba waa kaa war waa aragtay gabadhan falow garay saaxiib. Gabadhan falow garay waa gabar walaasha ah, gabadhan raac. I'm welcome, soo noqo. So
Teelkayga miyaan soo shitaa? Gabadhii aawo soo qabo, gabadhii shiiqaasha ayada wiilka inay la xiriirto, hoos nambarkeeda ha uga qorto, ha la xiriirto ama isu soo qabta, isku xira. Intaas aan intaas aan ka faa'iidaysano, ajirka helne.
Pointiga gabadha
Ha la soo qabto ayada, aan wareysana horta.
Taliya Carab waa ku soo celinayaa.
Haa, qoftan nalka maanta oo dhan bay waa caawin gabadhan.
Maya BKO, gabadhii hadda ma soo qaban kartaa mise teleefoonkayga soo qaataa?
Quruxsan Quruxsan, quruxsan, waa tana soo ubax soo celi.
Quruxsanay qadka soo gal, su-aalaan ku weydiinaynaahe.
Ha, asagana aawo, wiilka kalena aawo marka.
Asagana soo noqo dhaha. Quruxsanay, xaggee joogtaa macaanta adiga? Ma soo gasheen? Soo galbo.
Gabadhan laakiin TKBO.
Quruxsan, waa ku salaamna, xaggee joogtaa macaanta adiga?
Ma iska joog.
Habarya.
Abo.
Mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Ma aqaan telefoon ay soo gala, waan dhacay. Aniga baa Nairobi aan joogaa. Wiilkaas haddii uu reerka yahay oo nin sheeqaal oo reer qudub uu yahay, annaga anagaan
Walaalay, horta waxbaan kuu sheegayaa, waa ku fahmnay. Wiilkaas horta anaga dhowr jeer hore mar hadda ka horna maruu noo imaado ma aynaan caawin. Siduu noo sheegay waa wiil shiiqaal ah, waa wiil ree ow quduba. Hadeertaan ha soo qabsado, teleefoonkaysa luuqa ha kuugu soo qoro, adigana kaaga luuqa ugu qor, dadkana ku xir si ay u caawiyaan dadkiisa. Sababtoo ah TikToka annaka dadka aan caawino waa dad liita oo aad u tabaalacsan oo dhibaatay, sida gabadhii caawa noo timid oo kale kaayadaa ku dheganayd.
Waa idin daawadaa, Ilaahay idinka jasi, waa idin daawadaa, ani waa idinku xiranhay meeshan gruupka.
Aniga dad waa u wicwici karnaa, laakiin dhabaayo waxaa ka quman haddaa qol tolku leeyahay aad taqaan inaad geydo wiilkaas ayse ay gaari gacan iyo wax ugu habeen is wax badanba ma
Maama, welcome.
Qolal badan TikTok qololaan ku leenahay, dadka waa la caawiyaa, mida kale WhatsApp-yaan leenahay.
codsanba.
Marka luuqa lambarkeyga u sheer garee lambarkeyga
Abaayo caawi.
Animaba aragnaba, soo qabso dhaha aa wiilkii shaqaaleedow qolka soo qabso, magacii maxaa ugu qoraa?
Abaayo maama, welcome. Wiilkan waa
Haa macaan.
Magaalo uu ku cusub yahay joogaa, ma haysto.
Hani ha isoo raaco, aniga ha isoo raaco, aniga ha isoo raaco. Mid kale oo
Macaanta quruxsana iigu jir, hadegina sug, maxaa dhahda ku soco abwaanada macaanta soore.
Wiilka waa wiil miskiinka qariib ah, Hargeysa dadka ma yaqaan, shaqadii waa laga buriyey, gabar baa soo kortay waana qaan bay tiri.
Absolutely. Absolutely.
Waa wiil wanaagsan, laakiin family kuma laha Hargeysana
Haa maya, nin balwadlana uma eka wejigiisa markaan fiiriye.
ma jiro. Waa nin Waa nin miskiin reer salaada.
Nin very clean uu egyahaa.
Waqooyi Hargeysana waa expensive.
Abwaanada waan ku salaamaya. Fiiri, haddii uu Hargeysa joogo, dhalinyaro walaalaheena oo ilma adeeradeena, aniga weliba ilma adeeraday eh oo meherado kula hayaa jiraan, wiilashaasaa lagu xirayaa. Ilkuwa inuu uu yahay un qof cidda unbaa muhiim noo eh anaka. Marka aad u mahadsantihiin idinkana. Hadduu soo laabto ha loo sheego quruxsan, soo isoo follow garay dhaha. Aniga waxa ugu qornaa maba arkayn Axmed iyo Maxamed waxay ahaayeen.
Ani Nambarkaaga luuqa ma iisoo dhigi kartaa, please?
Haa, waa kuu soo dhigi karaa, u sheer garee.
Hadduu soo noqdo si aan u siiyo nambarkaaga. Haa, haye macanta, ani waa kusoo follow gareey, waa kusoo follow gareey. Nambarkaaga luuqa noo soo dhig. Qofka saas oo kale walaa ani waa ka naxaa. Ani hooyaan ahay, ilmaha saas oo kale sometimes waa ka Absolutely, haa wallahi abbaay, waa anaga kuwaan hadda fiiri
Maaha dhalinyaro ah oo hadda
Waa dareemi karnaa.
Abwaana sagalay, kuwaan hadda aan anaga ku hayno, qurbaha ku hayno, Waxba ma oo dhaamaan iyagiyoo hadda aan wax kasta siinayno nala joogo, oo haddii la yidhahdo kawarra maanta hooyadaa ma la joogtid, waa arta dhibaatada aragtay leedahay, isaguse dhaqaalahaysan oo ku shaqaysto asaan markaa saacaddii shaqada aysan isu saarnayn.
Ka waran. Magaalo kale la geeyey, ka waran.
Magaalo kalena la geeyey, taasay lamid tahay macaanto.
Abaayo, anaga reer Qudubsaa u nahay. Dhalinyarada inta badan waxay leeyihiin meelo laga caawiyo, guruubyay leeyihiin, tolku wuu isra raadsadaa, hadda waa aragtaa malaynaya. Marka aniga Nairobi aan joogaa.
Maasha Allah. Ani hadda meel wax ugu qoraa ma garanayo, laakiin hadduu soo noqdo nambarkaagaan siina quruxsanayd, luuqa igu soo qor nambarkaaga insha Allah. Haye macaanta, insha Allah. Haye macaanta, thank you so much. Khayr Allah kusii qalbiye. Wax u qorayba ma aqaanba wiilka, laakiin hadduu soo noqdo le arkayna. Ee baafin sameeyo, comment ku dhiglayaashow, wiilkii hala baafiyo, baafin hala sameeyo. Kiibay ku soco keeskaaga wado. Ani dadaa caawinaye oo aan qadka kugu jirjiray Afrika jooge.
Wiilka waa aqaana, Maxamuule ugu qoran, waa maasha Allah, wuxuu Ilaahay u sahlo ma weynaayo.
Iminkaas inta laga Muqdisho la keenaa, 3000 oo dhiiga lagu shubaa, isbuuc lagula jiro. Aas hadda laga baxsh, aas guriga la geeyay ee xanuun minka dhiigga banaanka usoo baxshay mal rabna caloosho ku fur. Kumitireysaa saaray, waxay leedahay sanbabaha biyo aga jiraan, sanbabaha biyo aga jiraan. Waa beentood ya, dhiig waay waxa ku jira. Mugu dambe waxay yidhaheen haddii lasoo lama naqay, waxay yidhaheen qalliin waay, minkana ku baxayna, minkaa jiran. Haa, adi 15 beri camal aa kasoo wareegtay. Ilaa xaggiisa kana soo qafaa dhima raban dhima ma.
Sheekeen dadkan buuqa ku wada fura.
Ay, wasaq ma arag, soo bax, xaala gabgabaysiin baktigan. Soo socod riya, soo socod, soo socod. Argaabtay, gaabtay, argaabtay, gaabtay. Hooyo yaa hindo, fur albaabka, fur albaabka, masaajidkaas nooga xaray meesha. Haba, haba macaanta, haba, haba, haba.
Gabadhan waa family in la maqlaayo. Maxaa laga dhegeysanaa hadda? Waa naag carruurteeda.
Macaanta, macasiino, macasiino.
Iska tuuro.
Yaa ku dhalay hooyo dheh, yaa ku dhalay? Baaba waa joogaa, waa kan masaad soo qadnaya aaba.
Ciddii soo qabataa la weydiina.
Waa walaalayaalow, abahay kuwiine waa lagu maqlayaa ku dheh. Bismillaahi, ceeb waay. Waa lagu maqlayaa.
War naagtan anaa dejiye, iska daa odagan xuno KB KBO. Qofka ceebtiisa waa la asturaa moogta, Ilaahay ceebtaada ha asturay.
Adeer, aniga ma soo qaban ba Natasha, anaa
Warway, ani waa ku aqaanaaye, fiiri. Ani haddaa i dhahdid meeshaan janna
Kaale qadka ani keliga ma haayo. Ina adeere.
Fiiri, ani haddaa i dhahdid meeshaan jannadii waa i naarti. Naarti lay gara, ani inaad ku aaminayo. Ani waa ku aqaanaa KBO. Laakiin qofka ceebtiisa.
Macnaha anoo dar Ilaahay khamiis wata haddaan ku iraa meeshaan jannadii waa soo gal, waa diiday.
Walaalo macaano, fiiri. Aniga ma soo qaban. Ani horta KBO hooyadaa kaa dhaliyay soo moogid. Ya.
Waa kaa Soomaalinima iga warhaaya, Soomaalinima hay anima soo qabtay. Waa kaa Soomaalinima wuxuu
Waxaan kugu jeclaa ma taqaanaa.
KB Xataa dareen walaalnimo ma yeelatid, brother.
Fiiri, waa lagu caynaa ma ogta mi anyuyo meeshuu saarnaana haa ku socda. Ma aragtay nataashadaas? Walaahi bila horta nataasho anigu ii heliyaa moogta.
Waar KB caad qaato waa nin shaadka ninnimadu iska wataa caad qaato.
Waa wajiilo waaye.
Wallaahi maam, welcome ma iga hayso, iga war haysaan kuu difaaco, bilaadan uma difaaco. Adiga welcome waa
Laa ilaaha, habeen dhaweed wuxuu joogay mataqaanaa taashaa qolka GB-ga ma aragta labaatan ka daba dadka loogu tuugsa laga waayo.
Aniga haa
Dhiigga idin shubaa, ma fahatay? Ma aniga ma ahan
Wuu jooga ma aho.
Walaa wuu jooga, walaa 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 wuu joogay.
ciwaankayga nin soo samaysto soo saarta meesha saa codkayga ninku.
Kii bay aniga darteena loo tuuray hore qolka, markaasaa balaagna loogu daray.
Wallah
Horta wuu joogay laakiin Maama horta muuqirta inuu joogay.
wax walba iga saar.
Asoo annaga noo doodayo kor fuulay waana la
Now horta before maxaa ka horeeyay dooda, maxaa ka horeeyay?
Asoo annaga noo doodayo oo dhahaya gabdhahaas qaladkaas male, beenaa laga sheegayaa, aa qolka laga tuura. Anaa jooga, wallaahi hoosaa joogay.
Waxaa la iisoo diray, mataqaanaa, habar madow oo madow oo madow oo KB uu shukaansan jiro oo calool duuduuban leh oo surweel qabto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aniga habraygi waa ka maaragtay
Oo kalaab joogto.
Ha ii soo dirayaana ku diinine.
habrayga xataa laga dhahaa waa la dabagala.
Habareer kalaabay joogtaa, kuu soo diray habarta.
Ilaa
Oo futuma.
TikTokeena joogtaa, ka waran.
Ina adeeray Natasha, waxaa la iskuma ogeyn idinku ma adigu cadow la dagaalsan waa nin walaalka oo habar gidir oo hiraab ah.
Inay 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 tumatay tukataa maqli jira moogtaa KB inay tumato ay tukataa maamaa dhihi jirta moogtaa eedadey.
Ha
Inay tumatay tukataa hadda waxay ka iskaga kaa dhigay TikTokay joogtaa wadaad habar madow oo madow, weligay wax saas u madow ma arkin.
ee tukatay. Ha.
Oo gandheer leh ma horta Natasha?
Acuudu billaah ya haa.
Oo gandheer leh.
Ilaahow saas ayaa ilaahay horta wala abuuristiisa, ilaahow abuuristaada kuma diimin rabbiyo raxmaano. Wallaahi bilaa dad saas u madowga waa maalin hadday ku jiraan ya.
15 jir ay shishad ku baratay, ma fahantay? 15 jir ay shishad ku baratay.
shan iyo toban jira shiishad ku baratay.
Ha.
Haddana waxay Haddana xashiishay ku darta habarta haddana
Walaa xawla walaa quwwata.
Natasha gabadhan oo Nicimo dhahay abaaye flag baa
ilaa faruurta kor ilaa garka hoostiisa ma aragtay. Holici xashiishkaa ka bara, ma fahamti?
Ha, wallahi sideed toban 18 markay jirtay geeda geeda cabi jirtay alaaba iga
Waxaa sigaar xataa lama dhihi karo ya. Maamooyinka balwadda meesha laga fahmo, ma fahanta, mataqaanaa?
Madaxweynihii waa kana asagoo orday maanta dhan markaan ogaaday.
Kebiyo naagaha balwadda lama kuu sheega meesha ay ka fahmaysid.
Ha.
Naagaha balwadda leh labada garka ma aragtay, garkan kale iskuma toosno, afkaa qalooca, ma fahamti?
Ha. Isku Waa alla sa taqaan halkaa dhexdaas, halkaas hoose oo garka hoostiisa soo dhamaatay, ma ogtahay?
Waa
Because Ha.
Waa kaasa markaasay maro ku dhuujine, marada markay ku dhuujistay yaa lagaa fahmin, waa soo dhici haddana.
Maro ku dhuujine.
Xabiibullah, marka ma naagta
Ya.
Ma libs
noocaasaad shukaansataa, KBO, adugu?
Ina adeerow, hadda kaamarada meel igu xirxirtay gabadhaanu, moogtahay, waa inkaaraa ku dhacday. Waxay wadataa 10 GB oo u shaqeeya wadataa.
Maya, ruuxan aad ka sheekaynaysa ee harageeda Harageeda xidhxidhaysa ee
Habrahayga xataa aan meelaha ku haysto waa daba gashay. Ma aha war habarta hadda goormee marka waagaa qayli jiray ahayd waa iska dhaaf hadda anigu hadda waa toba keen Wallaahi nin hadda iga salaad badan oo iga cibaado badan ma jiro.
Walaa runtiisa waagu qiili jiray la qiili jirta habarta. Habarta midda kale badroolow Badroolow, habarta haddana muqayilad waaye, balwaday waxay meel ayna soo dhamayn kalaabiyadan way ka tumin jirtaa habarta.
Yaa xabiibullah, haye.
Hadda badroon waxaas waa waagaa qayli jiray, maaragtay, balooda aan la hadda wallaahi wax iga cibaado badan ma waa iska dhaaf.
Macnaha balwadu marka dad Qaad cunto qaadku ileen fiiri
Waa ka tegey.
Ah, habarta haddana ma ogtahay meel walbaa u duran meel walbana waa u duranta habarta.
qaadku caqliga kaama qaadaye. Macnaha ma adugu Maxaa habarta kuu geeyey? Ma gabdha raadsatid ileen habartan haddaad qaysha xataa.
Batrool qaadka hadduu kaa bato qamriga uu ka daran yahay, maxaa qaldan?
War habar War wuxuu niyahow waa
Yaa.
Qaadka hadduu kaa bato qamriga uu ka daran yahay.
Maya waa rag maya inuu rag dil
Ma habar maahane fadhigay
Badroolow badroolow meel oo maarkiina basement u malaynaya
yahay layskuma hayo laakiin qamrida kama darna iskuma
Daawo
basement Yurub
dhaweyn.
Qamriga dadka wuu dejiyaa, qaadka dadku wuu waalaa.
waraa laakiinse KBO Yurub xaggee ka joogteen? Yurub waa meesha kow dheh. Maamada ma ogtaa kuwa gees geesay u fadhiistaan maamada marka xoogaa haragna waa taa waana da' ma ogtahay.
Marka iyadu ma dhabarkay ku fadhiisataa?
Badrool, maamadan jilbaha maaragta jilbeed.
Niyo weyna dambaajinaysa, inaa lilaahi wa inaa
Natasha caawa soo wada baxa.
Ilaahow badroolow, badroolow, naagtaas madowga weligay qof saas u madow ma arkin, mogta.
Maya, waa caadi, midabku waa caadi, laakiin waxaan kaleed ka
Runtaa
Hadda madow
sheekeynaysaa.
wuxuu samey jiray markuu rabo keeska inuu bedelo, wuxuu dhihi jiray noo kees noo raadiye.
gubtee.
Hadda dembigaan ma daldali karna, saaca bileyla ku jirnaa, kees noo
Ah.
Lama bedelayo nin meeshana ah wuxuuba fiiri mahmaadi geraarkii ahaa waxayga carmal iyo caqaar ku cunaya miyaan cawri cawlaha kacay.
raadiye.
KB baa meesha la fadhiyaa, fiiri habra uu ka soo adeegan jiray oo dhabarka ku fadhiya oo salka ku fadhiisa.
Abraa wuxuu dhihi jiray mataqaanaa.
Keliyahay ku fadhiyaan keliyaha iyo gacmaha hore waa ku fadhiyaan, ma fahanti ya? Ilaahow waxaa maqli jiriyaan inkaar.
Astaqfirullah, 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 ilaahu dhacaf, ilaahu dhacaf.
Ilaahow nacaf anaka inta islaan. Alla aniga horta KB markaa arka dembilu dalaq igu siiya waxaas xataa markaa iska daaya iloobo.
Maya, KBO gabadhii Soomaaliyeed ee halkan hadlaysay ilmaheeda la sheegaysanaysa inaaderow
Oo naag dhakhtar naagta dhakhtarka dhigatay.
admina waa tahay Dhegayso, qofku haddii uusan is ogeyn oo uu de sheekaynayo nin iyo naagba waa la daboolaa, ama muud baa la saaraa ama waa la tuuraa, ma garatay? Qofkii isma oga mo marka de qofka.